Wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa la sheegay, waxaan markhaati ka nahay inuu sifooyinkaa wanaagsan oo dhan iyo taariikhdaa uu madaxweynuhu ugu horreeyey u faahfaahiyey uu lahaa marxuumkan dhintay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu su-aasha u fududeeyo. Mar labaad, annagoo guddidii ka shaqaynaynay qabanqaabada aaskana, waxaannu madaxweynaha uga mahadnaqaynaa suurtogelintii uu suurtogeliyey in marxuumka laga soo qaado Turkiga oo halkan la keeno iyo sidii uu isaga xil saaray. Waxaa kaloonu uga mahadnaqaynaa dadka ergada ah ee aaska ka soo qayb galay oo dhan dhammaantood, mas-uuliyiin iyo dad shiciba iyo aqoon-yahana iyo asxaabtiisiiba, dhammaantood mar kale ayaannu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna jasaa'igeeda ha siiyo. Intii hawshaasi gacan ka geysatay oo dhanna Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo oo khayr ha ugu beddelo.